War-saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay suuqa loo yaqaano forex oo ka mamnuuca Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadin Somalilander ah oo magaciisa la Looge Yuusuf Cali oo dhowaan warbaahinta maxalligaa siiyey waraysi. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ogaaday in shirkadaha iyo ashkhaasta ku adeegata magaca forex ay yihiin burcad ku shaqaysata nidaam loo yaqaan jiif oo jaq, wuxuu baanka dhexe soo saaray taariikhdu markay ahayd February 19-keedii 2020 wareegto uu ku mamnuucayo inay shirkadahaasi ka howlgalaan gudaha Somaliland. Isla markaana wuxuu albaabada u laabay xafiisyadii ay ka howlgeli jireen. Haddaba bishii May 26-keedii waxaa warbaahinta la hadlay muwaadin Looge Yuusuf Cali oo ah mulkiilaha shirkadaha Future Trades iyo Soul Travel Agency. Markaanu maqalay wareysigiisa, wuxuu baanka dhexe sameeyey baadhis iyo dabagal, waxaana u caddaatay baanka dhexe inuu Looge Yuusuf ku jiray suuqa forex-ka. Wuxuu baanka dhexe xayiraad degdega saaray wixii maal iyo hantiba u yaalay baananka, xawaaladaha, adeegyada Saad iyo eDahab. Wadarta guud ee ku jirtay xisaabaha shirkadahani waxay ahayd $156,000. Haddaba baadhitaankaas kadib waxaa baanka dhexe u caddaatay: kow, in dhammaan xisaabaha ka furan ku furan magacyada Looga Yuusuf Cali, Maxamed Cawaale, Future Trades iyo Soul Travel Agency laga furay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Laba, in aanay jirin muwaadiniin Somalilanders ah oo uu lacag u hayo mulkiilaha shirkadahan oo ah Looge Yuusuf Cali. Saddex, in aanay jirin lacago dhigaal ah ama deposits oo xisaabahan lagaga shubay gudaha Somaliland. Haddaba markii aan uu baanka dhexe muddo ka badan 30 cisho waxa uu baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland sugaayay dhawaaq ka soo yeedha ciddii ay lacag ka maqan tahay ama codsi nooga yimaada dowladaha jiraanka ama hay-adaha caalamiga ah sida booliiska duwaliga ah ee Interpol. Markii aanu weynay dad lacagi ka maqan tahay dibad iyo gudaba ama amar ka soo baxay maxkamad sharci ah, wuxuu baanka dhexe go'aansaday inuu xayiraadda ka qaado hantidii iyo maalkii uu lahaa Looga Yuusuf Cali, maadaama aanu jirin sharciyad aanu ku sii haysanno hantidiisa iyo maalkiisa.